Furaha 0 36 28 42.
Haye. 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 Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxba ha ciiloonin, insha Allahu tacaala. Dadka muxsiniinta oo kheyrka jecel way ku daawanooyin, insha Allah. Wixii taakuleena na soo gaara si deg deg ayaan kula soo xiriirayna, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wandu kuchilangalo wonte katarjila khairi na afya. Ndimi Samafale Ajakis kupa salamu malani iko wonte mino nakukomeza salamu na lelo chiko hafa ya Dalfure. Hafa ya Dalfure chiminetere manashke umbuja yitu maana uni uriani maskini milu ntanao hainende sinani tukula disiatu hata cholocho wanatukula peleka choloni. Lelo mnetelo rashini mujitu na pafia Afghanistan uko katika muyo Amerika. Muntu ahlul khairi inavula Afghanistan uko katika muyo Amerika. Lelo rashini i ndiye mnetelelo mpunga, mafuta, unga, vento, shampo, ndende, alenchai anabora. Inshallah wa taala nduza za masamafale mingi wako inshallah wa taala mindazeleka hapa kitarajia khairi na afya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba udigema.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin taariikhda ah maanta, waa Talaado, bisha macnaha Muxaram waa 29, sanadka 1443, kuna beegan bisha Sebtember 7, 2021. Waxaan maanta raashin u keenay wiilkan yarka oo naafaha, ninka Afghanistan oo degan dalka Maraykanka ayaa ku deeqay. Waa sida la sheegay, raashinka waa hortaan ayuu yaalaa, waxba kama maqna. Ninkaas oo baxsaday Ilaahay waxaan ka baryanaa sadaqa jaariya Ilaah ugu dhigo, Ilaahay muraadkiisa Ilaahay u sakhiro. Waa maadaama qof naafa oo wax baxsaday sadaqada isaga beri isagaa u horeysa. Haddana Maxamed Buryaan ku wareejina, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka nala xiriiro ama nala socdo channelka Abubakar Baxamiish, runtii waan idin salaameynaa. Salaan kadib, maanta waa ujeedin, waa maalin Talaada ah, taariikhdu waa 7 bishii sagaalaad 2021. Waxaana la joogto gabadhan masaakiinta ah ee horteeda fadhida iyo cunugtan waa ujeedaan, xoryaan uu ah, lugama qabo, gacmana ma qabo, taakuleen ay u baahan yihiin, insha Allahu tacaala. Maantana deeqdan hortiina idin yaallo ha noqoto caleenshaah, timir, caanaboore, shaambo, vinto iyo saliiddaas, bariis iyo sonkor iyo bur. Intaasoo raashin waxaa ku deeqay nin Afghanistan oo ku sugan waddanka Maraykanka. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran wajazaa. Insha Allah meeshaa waxaad ka bixisay Ilaahay wax ka badan ha ku siiyo, ilmahaaga baari Allah ha kaa dhigo, insha Allah. Adiga carruurtaada waa idin ducaynaynaa, maadaama aad ka farxisay qoyskan masaakiinta ah ee joogan tuulada Dalfure ama xaafadda Dalfure, insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin Talaad, asaa idin sheegay. Waxaa ila joogo tiimkii Baxamiish oo isku duuban. Munyamipe waa kana garabkeyga midig, Maxamuud Uudi bidixdeeda iyo Samafale Ajakis oo isna geeskaasi taagan. Cameraman waxaa gacanta ku hayo Qaasim Faki Taahir, insha Allah, iyo farsamadii intaba isagaa ku shaqo leh. Waxaan leenahay TV Baxamiish, insha Allah, qofkii diyaar u ah in wax loo qabto masaakiintaasi taakuleyntana ay bixiyaan oo diyaar u ah, annaga waxaan diyaar u nahay in aynu shaqeyno annagoo shuruud idinku xirin, insha Allahu tacaala. Diyaar waxaan nahay, qoraxda ha kululaato ha qabownaato, diyaar waxaan nahay inaan idin shaqeyno, maadaama Ilaahay subxaana qaadir qur-aankiisa ku yidhi qofka bini aadamka waxaan siiyey saddex shay: xoog ha noqoto, lacag ha noqoto, cilmi ha noqoto. Saddexdaasi shayna bini aadamka hal shay ma weysana. Aniga haddaanan lacag haysanin, xoogna xoogaan leeyahay. Haddaanan xoog lahayn iyo cilmi, waxaan leenahay lacag. Macnaha shay kasta, macnaha qofka bini aadamka sadaqadda inuu ku bixiyo waa loo baahan yahay. Marka annagana xooggeena ayaan sadaqad ku bixinaynaa, maadaama aan nahay dhallinyaro isku duuban u baahan masaakiintaas inaan taakuleyno. Siiba cunugan halkaa ila jooga, waa ujeedaa lugihiisa siduu yahay, mujeedaa siday u jiraan, asagana xaaladiisa siduu ku sugan yahay. 13 sanaasaan lagu jiraa.
13 sano.
13 sano. Marka insha Allah waxaa idinka rabaa dadka muslimiinta, muxsiniinta, khayrka jecel, ha loo soo yaaco cunugaasi taakulintiisa insha Allah. Marxaladda ay ku sugan ujeeda gurina ma qaba insha Allah. Waa idin wareysanaa insha Allah, afkeeda ka maqla dhibka haysata iyo waxay u baahan tahay. Xaafadda aad joogtid?
Dalfure.
Maxaad ka codsanaysaa TV ama channelka Baaxamiish hortaada kuu fadhiyo?
Oo guri inay ii martaa ii sameeyaan iyo gaari lagu fadhiisiiyo iyo daawo oo martaa asaloo oo la siiyo iyo wixii garab oo ayaga oo Ilaahay subxaana watacaala u dhiibi inay martaa igu caawiyaan.
Shukran, jazaaka Allahu khayran. Waa maqlaysiin islaantan
Xanuunsada waa dhuunta.
Insha Allah islaanta waad maqloosaa. Cunugan waxaa loo rabaa wheelchair in loo raadiyo oo uu ku soo socdo xaafadan. Kow, islaantan guri la'aan ha haysato, gurigay u baahan tahay. Labo, iyo raashin wixii Ilaahay dadka kale u soo bixiyaana way u baahan yihiin. Ma fahanti? Dhibaa haysato, waa maqlos, afkeeday ku hadloosaa. Marka insha Allahu tacaala annaga haddaan nahay channelka TV Baaxamiish, waxaan idinka codsanaynaa inaad garabkeeda istaagtaan. Dadka muxsiniintaan la hadlaynaa. Annaga hadal badan hadda haan ma buuxshay Soomaali tiraahdaa, hadal badan waxba meeshaan faa'iido kuma laha, laakiin waxaan idin rabaa inaad taakulantiisa aad keentaan. Lambarkeedana waata afkeeda ka maqlaa. Lambarkaaga sheeg.
00.
00.
36.
36.
28.
28.
42.
42.
Xasan, ku celi mar labaad.
00.
Haye.
36.
Haye.
28.
Haye.
42.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxba ha ciiloonin insha Allahu tacaala. Dadka muxsiniinta oo kheyrka jecel way ku daawanooyin insha Allah. Wixii taakuleena na soo gaara si deg deg ayaan kula soo xiriirayna insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV Baaxamiisha oo ku sugan magaalada Muqdishona waa idin salaamayna insha Allah, annagoo isku duuban. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.